أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad oo suuratu dalaaq ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey dalaaqi ayuu Ilaahay nooga soo warramayay subxaanahu wa tacaala, kayfiyada wax loo dalaaqaayo iyo sida la iska doonaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Arrintaas marka waxaa weeye inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo oo yowmul aakhir la rumeeyo ayaa markaasaa waxaa weeye lagu aqbalayaa, amase waxaa weeye dalaaqaas iyo amrimihiisa laga soo warramo Allana soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu wacdinayaa qofka Alla iyo yowmul aakhir rumeeyey. Qofkii Rabbi ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa makhraj ayuu siinayaa, kurba adduunya mid aakhira meelu uga baxo, meeluusan ka malaysanin ayaa Alla ka arsuqayaa. Qofkii Ilaahay tala saarto umuurihiisa Alla u dhiibtana, Ilaahay waa ku filan yahay. Ilaahayna wixii uu fuli rabo isaga waa gaarayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay: qad jacala Allaahu likulli shayin qadra. Shay kastana Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey qadar, waqti uu iska leeyahay ousan ka gudbayna ayuu iska leeyahay. Marka intaas wixii loo soo geliyey iyadoo amuurihii haweenka lagu jiray waxay aheeday markaasi xigmada ku jirta horaan usoo marnay. Hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa haweenka markaasi la furo ciddadooda say u kala ciddo tirsanayaan. Mar haddii dalaaq uu dhaco, waxaa imaanaya ciddaa imaanaysa. Ciddadiina marka waa lagu kala qaybsanaanayaahoo dhowr qaybood ayay noqonayaan haweenkii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa-ii haweenkii ya-isna quusteenow dheh Ilaahay, walaa-ii haweenkii ya-isna quusteenow dheh Ilaahay, min almaxiidi xaylka ka quustay, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, in irtabtum haddii aada shakisaanow dheh Ilaahay, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin 3 bilood weeye. Walaa-ii haweenkiina ayagana 3 bilood waaye ciddadoodu, lam yaxilna aan xaylin oon weligood xayl gaarin, oo masalanba waxaa weeye da-dooda ayaa yar. Walaa-ii haweenkii lam yaxilna aan xaylinne ciddadoodu ayagana waa 3 bilood. Wa uulaatul axmaali xamliga kuwa u saaxiibka ah ama uurka kuwa u saaxiibka ah, haweenka uurka leh, ajaluhunna ajalkooda dha Ilaahay ciddadooda ay ku dhammaanayso, hadday yihiin naaga mudallaqaad hoo la furay ama laga dhintay, an yadacna inay dejiyaan weeye xamlahunna uurkooda ay dejiyaan. Waman yataqi llaaha alla ruuxii ka cabsadow dhahay Alle, yajcal lahu Alla waa u yeelayaa, min amrihi amarkiisa, yusran sahlanaan ayuu u yeelayaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa ii haweenkii ow dha Ilaahay ya-isna ka quusteen min almaxiidi xaylkii ka quustay. Waxaa weeye haweenka markaasi caadadii ka quustay oo markaasi da' noqday ayaa laga wadaa. Marka hadda bal intaana hadda u gelin aayadda tan, sabab nusuulkeeda wuxuu ahay Ilaahay qowlkiisu markuu soo degay: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru'in, oo suuratulbaqara aynu kusoo mari jirnay. Haweenka la furay waxay sugaayaan oy joogayaan.
Ay naftooda ka joogayaan nikaax 3 qur'i intii laga gaarayo oo 3 daahir ah oo kii lagu furay oo ku jiro. Arrintaas markay dhacdaa, nin la dhihi jiray Khalaad ibnu Nucmaan waxau dhahay: Ilaahay rasuulkiisiyow, maa ciddatu latii lam taxil, midda aan xaylka gaarin oo iyadoo masalanba yar la guursadee la furay, ciddadeedu maxay tahay? Wa ciddatu latii inqadaca xayduhaa, iyo naagta ciddadeedii ay go'day oo markaasi waxaa weeye caadadii ay ka go'day ama dhaqmaadii ay ka tagtay. Wa ciddatulxubla, iyo naagta uur kalena ciddadeedu maxay tahay? Markaasaa aayaddaanu soo degtaa layidhi. Laakiin say u soo degtay saasay markaasay caam ay u tahay weye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa ii haweenkii u dhah Ilaahay ya-isna quusteen min almaxiidi, xaylka ka quusteen. Maxiidkan horaan usoo marnayo waxaa weeye markaasi xaylkii baa loola jeedaa. Ya-isna ka quustow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala min almaxiidi, xaylka ka quustay. Hadda quusadka waxaa ugu horeysa naagtu meeshay caadada ay ku dayso 60 sano ayaa ugu horeysa. 60 sano haddii ay gaarto waxaa weeye caado waa ka degaysaa. Wixii u dhexeeya 50 iyo 60 u dhexeeyane, wixii haweentaas ka yimaada naagaha oo markaasi caadada ku dhacdoo yaqaana ayaa la su'aalayaa. Hadday wax ka yimaadaan waxaa leeyahay waxaanu wax oo markaasi xayla miya, maa bayna alkhamsiin wa sittiin markay tahay. Hadday waxaa weeye haweenkaasu yidhaahdaan waxaanu waa xayl, xayl waaya leeyahy. Hadday lacala shakiyaanne, hadday shakiyaanne waa xaylaa la leeyahay. Haddii kaleentood waxaa weeye xayl ma ahnaa leeyahay. Waa xayl hadday yidhaahdaan waaba xayloo jasmiyaan. Hadday shakiyaanna waa xaylaa leeyahay. Haddii kaleentood xayl ma ahnaa leeyahay. Maya hadday dhahaan oo xayl ma ahan waxaan yidhaahdaan. Laakiin 50 sano wixii ka horeeya oo haweenta markaasi ku dhaca waa xayl baa leeyahay, khilaaf kuma jira taas. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa-ii haweenkii ya-isna quusteen min almaxiidi, xaylka ka quusteenow dha Ilaahay, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid a. In irtabtum haddii aad shakisaanow dhah Ilaahay, oo ciddadoodu waa in mise aad shakisaan oo jaahil ka noqotiin qadarkeeda, fa ciddatuhunna ciddadoodow dha Ilaahay ku ciddo tirsanayaan 3 ashhurin, 3 bilood weeye. Haweenka markaasi bilaha ku uur tirsanaaya waa haweenkaas aayisaadka ah oo caadadii markaasi ay ka go'do, dhaqmaadda ay ka tagtay, wakhtigay ugaga tegaysana intaas weeye. Haddii haweentu markaasi hore u caadoo jirtay oo markaas da'daasna aysan gaarin, haddana waxaa weeye caadoo jirto caadadii laga weysan yahay, inay caado keentaa la sugayaa ee 3 bilood markaasi ma suurtagelayso. Wax badan haweenka waxaa dhaca in qaar markaasi caadoo jiray ayagoo weliba dhalin yar caadadii ay waayaan, markaasna mudallaqaad ay yihiin oo la furay. Marka haddii waxaa weeye ay mudallaqaad yihiin oo la furay, caadana aysan haysan, madkhuulaadna ay yihiin oo naaga la dukhuulo ay yihiin, markaasi waxay daatu aqraa weeye haweenkaasu, dhiig ayay ku caado tirsadaan kuwaasu. Haddii marka hadda laga waayo ilaa markaasi laga helaayo saddexdii qur'i, ilaa laga helaayo oy dhiig ku caadoonayaan, waxa weeye ma guursa karayaan. Laakiin haweenkan marka la leeyahay saddexay ku ciddo tirsanayaan, waa midda hadda Ilaahay halkaa noo sheegaayo, oo waa haweenka markaasi aayisaadkaa iyo walaa ii kuyow dhah Ilaahay lam yaxidna aanan xaylin, ayagana ciddadoodu 3 bilood waaye. Laakiin hadda labadan laga hadlaayo waxaa kuma jiraan naagaha laga oofsaday. Naagaha laga oofsaday raggoodiioo raggii ay ka dhinteen kuma jiraan. Ayaga waxaa weye sidaa noo imaahaysa ciddadoodu markaasi waxaa waaye yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran, waataan kusoo mari jirna suuratu lbaqara, 4 bilood iyo markaasi 10 maalmooday noqonaysaa. Kuwaas ayaga marka saasay ciddadoodu noqonaysaa. Mas'alada aayisada iyo mas'alada sakiirada Ayadu saas weeye, laakiin naagaha laga dhintay ayaga markaasi suuratulbaqara ayaanu kusoo marnay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa uulaatul axmaali, xamliga kuwa u saaxiibka ah amase uurka kuwa u saaxiibka ah oo uurka leh, ajaluhunna ajashoodii ow dha Ilaahay cuddadooda ay ku go-ayso, an yadlacna inay dejiyaan weeye, xamlahunna uurkooda ay dejiyaan weeye. Masala banaxa weeye, naagtii idoo xaamilaha la furay, marka ugu horeysaba Allaha ka dhiga, marka ugu dambaysee waxay ku cuddo tirsanaysaa markaasi wadcul xamli ayay ku cuddo tirsanaysaa. Uurka markay dejiso ayaa caadadeedii go'day, ay markaa ciddadeedii markaasay go'day. Marka wa uulaatul axmaalidan naaga mudallaqaada ha noqdaano oo la furay ama ha laga dhinto, waxa weeye wadcul xamli weeye. Naag kasta oo uur leh hadday addoon tahane, ciddadeedu waxay noqonaysaa wadculxamligay noqonaysaa, uurkaas inay dejiso ayay noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa uulaatul axmaali, uurka kuwa u saaxiibka oo uurka iskale, ajaluhunna ajashoodu inqidaa'u ciddatiina weeye, ciddadoodu meeshay ku dhammaanayso, an yadlacna inay dejiyaan weeye, xamlahunna uurkooda waa inay dejiyaan, oo uurkaas markay dejiyaan ayaa markaasaa ciddadoodu go-eysaa. Haweenta haddii masalanba haddeer saacad ou dhinto, saacaddii ninkeeda ou dhinto, isla saacaddaas gudaheedii hadday dhasho, cuddadii markaas waa ka baxday, oo waxaa la yidhaha cuddatulwafaad asay iyo waxaa leeyahay ma saaranayso. Markaas hadday maaragtay markaas uurka ay dejiso, horey ka guursa karaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, markii dalaaqa laga soo warramayaba Ilaahay taqwow sheegay: waman yattaqi llaaha, alla ruuxii ka cabsadowdha Ilaahay, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelayaa, min amrihi amarkiisa yusran, sahlanaan ayuu u yeelayaa. Hadda meeshaan taqwadaa la soo celceliyey casharkeenna hore iyo halka kana haddana lagu soo celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu caalim ku yahay haweenku markaas inay naaqisaatu caqlin wa diinin ay yihiin. Maxaa yeele haddaan ayagaa laga hadlaayay, diintooduna nuqsaanaa ku jirta, caqligoodana nuqsaanaa ku jirta. Marka waxaa weeye umuurahooda kuma sabri karaa la yidhi ilaa dadka ahlu taqwa ah mooyaane, dadka Ilaahay ka cabsada oo mutaqiinta ah ayaa amuuraha haweenka ku sabra. Marka maadaama caqlina naaqis ay ka yihiin, diinna ay ka yihiin, waxaa la rabaa markaasi taqwadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkaas adqiyada ah oo ahlu taqwa ah ayaa amuurahooda ku sabri kara. Markaasaa waxaa weeye taqwada hadday Ilaahay dadku hadday taqwada laasimaan, shu-uun kasta oo ku timaada haweenka ha noqoto, keyrkeeda ha noqotee, qofkii waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, alla wuxuu u yeelayaa umuurihiisa sahlanaan ayuu yeelayaa. Amuurtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigayaa taysiir ayuu uga dhigayaa, shay muyasara, wax kastoo casiira muyasara Ilahay uga dhigayaa. Marka taas waxay ku tusaysaa in Ilaahay taqwadiisa la laasimo. Qofku hadduu maaragtay taqi uu yahay, amuurihiisa Ilaahay waa u sahlaya adduun iyo aakhiraba. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: daalika kaas la soo sheegay, daalika almadkuuru fi lciddati weeye, kaa la soo sheego ciddada lagu soo sheegay, amrullaahi Ilaahay amarkiisa weeye, waa xukunkii Alle hadda habkaas loogaga soo warramay iyo sidaas axkaamtaas Ilaahay uu ka soo warramay oo ciddada lagu soo sheega sida ay tahay iyo sida loogu dhaqmaayo, waa amar Ilaahay, xukunkii Alla weeye. Anzalahu alla waa dejiyey, ilaykum idinka ayuu idinsoo dejiyey, waa xukun Ilaahay idinsoo dejiyey ayaa Ilaahay ummadiisa ummatu Maxameda. Daalika kaas la soo sheegow dhahay Alle, amrullaahi Ilaahay amarkiisa weeye. Anzalahu alla waa soo dejiyey, ilaykum adinka ayuu idinsoo dejiyey, oo waxa weeye sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu soo dejiyey inaad ugu dhaqantaan ayaa laydinka doonayaa. Haddana alla markuu saas waxau dhahay: waman yattaqi llaaha, alla ruuxi ka cabsada, yukafir alla waa ka asturayaa canhu isaga xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa. Taqwada waxaa loo soo celcelaana saan horuu soo marnay, amuurahaas hadda axkaamtaas qofaan Ilaahay ka cabsanaynin ku camal fali kari maayo. Qofka markuu alla ka boqo ayuu amarka Ilaahay iyo axkaamta Ilaahay uu fulinayaa. Asaguna markuu fuliyo Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan u ballan qaaday. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday makhraj inuu u samaynaayo wixii markaasi dhibaato hayso, Ilaahay baab inuu uga furaayo, Ilaahay inuu arsuqaayo meeluusan ka malaysanayn ayaa Ilaahay usoo sheegay. Haddana Ilaahay wuxuu u sheegay in umuurihiisa loo sahlaayo adduun iyo aakhiro. Haddana Alla wuxuu leeyahay: waman yataqillaaha, alla ruuxi ka baqa, yukafir canhu, alla waa ka asturayaa, sayi'aatihi, xumaanyaalkiiso takfiiru sayi'aad ayuu helayaa. Wa yucdim lahu, alla waa u weynaynayaa, ajran, ajirkana Ilaahay waa u weynaynayaa, ajirkana Alla subxaanahu wa tacaala waa u weynaynayaa. Wa yucdim lahu, alla waa u weynaynayaa, ajran, ajirkana Ilaahay waa u weyneynaya subxaanahu wa tacala, ajir weyn ou siinayaa. Ajirka Ilaahay waa weyneynaya haddii la yidhaha wax la qiyaasi kara maaha. Haddana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa haweenkii markaasi waxa weeye mudallaqaadka ahay oo la furay oo cuddo tirsanaayey, sida ay u cuddo tirsanaayaan iyo meeshay ku cuddo tirsanaayaan ayaa Alla nooga warramayaa. Maxaa yeele marka hore suuradda bilowgeeda Ilaahay waa tou soo dhahay: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, guryahooda ha ka bixinow dha Ilaahay oo lagu faaruqay, ayaguna yaysan ka bixin. Allah halkan wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: askinuuhunna, dejiyow dhah Ilaahay, naagaha mudallaqaadka ah, min xaysu meeshii sakantum aada askunaysiin wax ka dejiya, oo min wujdikum daaqadiina awoodiina ahow dhahay Alle. Askinuuhunna, dejiyow dhah Ilaahay. Marka hadda aayaddan iyo waxa weeye aayadda ka dambaysa waxaa Ilaahay ku caddaynayaa waxyaabaha taqwada Ilaahay ay ku tawaqufayso, taqwada Alla waxay ku tawaqufayso, sababtoo ah xukunkii fulintiisi weeye. Askinuuhunna, haweenkaas dejiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, mudallaqaadka ahoo la furay, min xaysu meeshii wax, mintaan tabciilyo waaye, min xaysu meeshii wax ka dejiyow dhahay Alle, sakantum aad askunaysiin, meesha aad degan tihiin wax ka dejiyow dhah Ilaahay. Macnaha guryihiinna meel ka mida ha degaano, mar hadday cuddo tirsanayso gurigii meel ka mida ha ku cuddo tirsato weeye. Oo waxa weeye markaasi guryaha aad markaasi leedihiin meel ka dejiya, min xaysu meeshii wax ka dejiyow dhah Ilaahay, sakantum aad askunaysaan oo degaysaan, oo min wujdikum idinka daaqadiina awoodiina ah. Qofka waxa weeye meesha uu haweentaas dejinaayo cuddo tirsanaysa, meesha wixii awoodiisa weeye. Markaas awooddiisa marka waxay noqonaysaa in markaasi masalanba hadda hadduu guriga uu helaayo guri fiican, hadduu helaayo oo awooddiisu tahay guri fiican uu dejinayaa, hadduusan helayna mid dhexdhexaad uu dejinayaa, hadduusan helayna mid markaasi iska sii liita sida buushashka oo kaleentood waxa meelahaas uu dejinayaa. Meeshii markaasi min wujdikum ow dha Ilaahay, qofka waxaa lagu xirayaa waxa uu qabanayo awooddiisaa lagu xirayaa, daaqadiisa ayaa markaasa ayaa wixii awooddiisa ayaa markaasa waxa weeye laga rabaa. Qof walba marka sida ay tahay weye, qofka xaalkiisa siduu yahaa la fiirinayaa, waxa awooddiisu ay tahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa tudaaruuhunna, haweenkaas ha dhibinow dhah Ilaahay, litulayiquu inaad ku ciriirisaan, calayhinna korkooda guryaha aad ku ciriirisaan oo markaas ay u baahdaan inay meesha ka tagaan, ama nafaqa hadday lahaayeenoo naagihii markaasi ay yihiin naaga mudallaqaada, laakiin waxa weeye dalaaq oo khayru baa'ina ay tahay, oo dalaaq markaasi aan loo dhammayn ay tahay. Naagta hadday baa-into saddex lagu furo nafaqo yeela mayso, laakiin maskankan waa yeelanaysaa intaasay cuddo tirsanayso. Hadday laakiin waxaa weeye saddex aan lagu furin oo markaasi ciddatu tarabus ay ku jirto, markaas waxa weeye wixii naagaha kale ay lahaayeen ayay lahaanaysaa. Waxay axkaamta uga mid tahay shan xugunay uga mid tahay naagaha kale. Haddii marka nafaqa ay ninka nafaqay ku leedahay, nafaqadii laftirkeeda ayada laftirkeeda waxaa weye inaan lagu dhibinaa la rabaa, oo markaasi heer la gaarsiiye markaas inay isfurtaan. Walaa tudaaruuhunna, haweenkaas ha dhibinow dha Ilaahay, litulayiquu inaad ku ciriirisaan, calayhina korkooda aad ku ciriirisaan, oo meeshii masalanba haddii lagu dhibo ay markaasi dhibaatadii ay u geyso inay guriga ka baxdo. Ilaahay ou dhahay: laa tukhrijuuhunna min buyuutina walaa yakhrujna. Waxaa imaahaysa markaas haddii la dhibo inay markaasi ay timaado inay meesha ka baxaan. Masalanba waxaa weeye in lagu sameeyo ficil oo keenaya inay guriga ka tagaan, inay guriga ka tagaan weeye.
Ama nafaqadii markaasi waxa weye lagu ceriirsho oy keento inay isfurtaan, mar hadday ay yihiin markaa naaga rajciyaada ay yihiin waaye. Maxaa yeele hadday markaasi ay rajciye hadday tahayoo ciddatu rajciye ay ku jirto ama cid tarabus, waxaa weeye markaasi waxaa haleeli karaaya khuluc ayaa haleeli karaaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa tudaaruuhunna, haweenkaasa dhibinow dhah Ilaahay, litudayiquu inaad ku cariirisaan, calayhina korkooda aad ku cariirisaan, oo markaasi waxaa weeye guryihii lagu cariirshoy keento markaas inay ka baxaan ama nafaqadii. Wa in kunna hadday ahaadeen haweenkaas la furow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala uulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba. Hadda waxaa laga hadlaayey haweenkii markaasi mudallaqaadka ahay oon xaamilada ah, xaamilooyinka aan ahayn. Naagti waa la fura marka uurna waa leedahay. Wa in kunna hadday ahaadeen ow dha Ilaahay uulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba, fa anfiquu nafaqeeya, calayhina korkooda nafaqeeya. Naagtu mar hadday xaamilo tahay lana furo, ninka nafaqay ku leedahay ilaa markaasi cuddadeedu ay ka dhammaanayso. Cuddadeedana haddaan saan soo marayno Ilaahay noo sheegayo wadculxamli weeye, uurkaas inay dejisaa weeye. Wa in kunna hadday ahaadeen ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala uulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba, fa anfiquu nafaqeeyow dha Ilaahay, calayhina korkooda nafaqeeya, xataa yadlacna intii ay ka dejinaayaan, xamlahunna uurkoodaas ay ka dejinaayaan. Intii waxaa weeye naagtaasu ay ka dhalayso, waxay ninka markaasi furay nafaqa ayay ku leedahay. Fa in arlacna lakum, hadday idiin nuujinaayaan ow dha Ilaahay markay dhaleen ka bacdi, hadday owlaaddii ay dhaleen idiin nuujinaayaan, fa aatuuhunna siiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujuurahunna ow dhah Ilaahay ujrayaashooda siiya. Oo waxa weeye waxaa siisaan ee ujradoodii oo markaasi ridaacaas ay wax nuujinayaan ay ku qaadanayeen siiya. Fa in arlacna lakum, hadday idiin nuujinayaan Ilaahay. Marka hadda xukunkan waxaa lagu farad yeelayaa naagaha mudallaqaadkaa weeye, laakiin naagta zawjada ahoo la qabo ayada hadda ka horna waan soo marnay, a'immadu way isku khilaafsan yihiin. Imaam Maaliki waxau dhahaa in markaasi ay ilmaha nuujiso waajib ay ku taha nafteeda hadday caana leedahay, sha'nigeeduna uu sidaas yahay. Laakiin naagaha banaatulmuluug oo dadka xoolaha leh oo moqorada iyo oo inay wax nuujiye aysan ahayninoo wax loo nuujiyo, kuwaas laasim kumaa u leeyahay markaas. Laakiin imaamuna Ashaafici wuxuu leeyahay zawjada markaas inay ilmaha nuujiso waajib kuma ahan, mutlaqanba weeye, waajib kuma ahan ilaa shuruud markaasi waxaa weeye ee in la helo maahine, oo haddaan haddii shuruuddaas ay timaadase waxaa weeye markaas inay wax nuujiyaan waajibay ku noqonaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa haddii masalanba waxa weeye ay ilmihii ay dhasheen wax kaloo nuujiyana la la-yahay, inay nuujiso waajibay ku noqonaysaa. Laakiin taas hadda bayaankeeda suuratulbaqaraan kusoo marnay. Laakiin hadda a'imada kalentoodna waxa weeye labada waa u banaantay leeyihiin. Marka haweenta marka ilmaha markay haddii haweenta la furo, ilmaha markay nuujinayso nuujintaas waxay ku qaadan kartaa ujra inay ku qaadato ayaa u bannaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa in arlacna lakum, raggiiw hadday idiin nuujinayaan naagahan ood furteen oo waxa weeye markaasi intii ay xaamilada ahaayeen ujrada aad sii hayseen ood nafaqay hayseen, hadda markay ilmihii dhalaan nafaqadoodii ayaga ahaan waa idinka dhacday, laakiin ilmihii bay wax ku qaadanayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay: fa in arlacna lakum, hadday idiin nuujinayaan. Waxaa lala khidaabaayo waxaa weeye aabbaa'di waaye, waa raggii ilmahan markaasi dhalay weeye. Fa aatuuhunna siiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujuurahunna, ajiryaalkooda siiyo. Waxa weeye markaasi waxay ku ijaaran yihiin sii, ijaaradana markaasi waxay markaasi isku waafaqaan weeye. Wa'tamiruu ka tashadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala beynakum dhexdiina ka tashada bimacruufin, si macruufoo wanaaga. Oo waxaa la rabaa markaasi hooyadii ilmihii nuujinaysay iyo ninkii ilmaha dhalay inay ka tashadaan weeye si wanaagsan oo jamiilahoo marka xaqa owlaadda tawaafuq in la helaa la rabaa, oo markaasi isku waafaqaan ujro macluuma, ujro markaasi waxaa weeye macluumahoo la og yahay inay isku waafaqaan. Oy waxay inay isku waafaqaan intaasaan ku nuujinayaa ay tiraahdo, asaguna waa yahay uu yidhaahdo, saas markaasi wixii lagu siiyo.
Markaasuu dhahay Alla wa'tamiruu, ka tashadow dha Ilaahay, oo bacdigiin bacdiga kalaha la tashado si macruufa weeye. Wa'tamiruu, tashadow dha Ilaahay, beynakum dhexdiina ka tashada, bimacruufin, si macruuf oo wanaaga. Macruufkan waxau noqonayaa in markaasi ujro oo macluuma lagu heshiiyo, ujro oo macluumahoo la og yahay in lagu heshiiyay noqonaysaa. Marka hadda Ilaahay wuxuu dhahay tashada ayuu dhahay, oo waxaa tashanaya haweenkii markaasi ilmahaas nuujinaaya weeye oo dhalay, weliba kuwii dhalay waaye ilmahaas. Haddana markaasi si macruufa ha lagu tago, ujro macluuma ayaa la iska rabaa, oo qofkan markaasi calaa qadri wuscihi, sida markaasi qofkan ninkan qadarka waxa uu haysto iyo naagta xaaladeeda iyo arrimahaas sida ay tahay iyo ayaa la fiirinayaa. Tashigu saas weeye. Haddii masalanba hadda la iswaafaqi waayene, Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala wa in tacaasartum, haddaad isku ciriirisaan ow dha Ilaahay. Waxaa macnaha la isku waafaqi waayey ujradii la siinaayey oo haweentu qaadanaysay ayaa la isku waafaqi waayey, oo waxa weeye aabbihii ujradii uu diidan yahay, hooyaduna markaas inay saas ka yar wax ku nuujisay diidan tahay. Waa markaasi meeshii khilaafaa yimiday. Wa in tacaasartum ow dha Ilaahay, haddaad isku cariirisaan ow dha Ilaahay, fa saturdicu lahu, waxaa u nuujinaya aabbaha, ukhraa, mid kaleentood. Haddii meeshii la iswaafaqi waayo, naag kaleentood ayaa ilmaha u nuujiyeysa. Fa saturdicu lahu, waxaa u nuujinaa dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ukhraa, mid kale. Laakiin haddiiba la iswaafaqaayo oy haweenta ilmaha dhashay ninkii ka dhalay ilmaha kan hase yeeshee hadda furay, haddii waxa weeye ay iswaafaqaayaan, fadaaka weeye markaasi, taas markaasi waa fiican tahay. Laakiin haddii meeshii markaasi khilaaf uu yimaado oo wixii ku heshii waayaan, waxaa u bannaan markaasi naag kaleentood inay u nuujiso ayaa u bannaan. Fasaturdicu lahu, waxaa u nuujina ilaahay, ukhraa, mid kaleentood. Saasay noqonaysaa weeye. Hadday masalanba hadda waxaa waaye ay ayada laftirkeedu ay tiraahdo anigu nuuji maayo, amase aabbihii uu diido ujradii inuu dhiibo, waxaa weeye markaasi waa maaragtay naag kaleentoodaa u nuujinaysaa oo ay ka tagto markaasi cunugii ma nuujaayo ay tirahdo nafteyda u nuuji maayo, waxau dalbanayaa aabbuhu naag murdicaah oo kaleentood ayuu dalbanayaa. Saasay noqonaysaa weye. Laakiin haddee culummadu waxay yidhahdeen haddaan la helaynin, sida hadda dadka qaarkood wax badanaan caada u ahayn sidii Soomaalidan oo kale naag kale inay ilmo nuujiso, ilmihii hadday u dhimanayaan, caanihii ay u dhimanayaan, asayna haweentu ay diiddo nuuji maayo ay tiraahdo, waxa weye waa lagu qasbayaa, xaakim baa la geynayaa, markaasi waa lagu qahrayaa inay ilmahaas nuujiso, maxaa yeele weladki waa la yacmayaa markaas. Marka hadda sidaas ayaa Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala wa in tacaasartum, haddaad isku ciriirisaan ow dha Ilaahay, fasaturdicu lahu, waxaa u nuujinaya aabbaha, ukhraa, naa kale u nuujinaysa. Hooyadana lagu darqi maayo oo lagu ikraahi maayo, cunuga nuujintiisa lagu ikraahi maayo, haddii laakiin la heli kara way naa kaloo wax nuujisa haddii la heli kara way. Marka xagga nafaqadane casharkeena dambaanu ku qaadan doono. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.